Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol ee dalka UK. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay u leedahay ansixidda dastuurka dalka Soomaaliya, iyadoo wasiirku jaaliyadda la wadaagay doorka ay qurbo joogtu ka qaadan karaan hirgelinta dastuurka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo aragtidooda iyo talooyin ka dhiibtay arrimaha la xiriira dastuurka iyo horumarinta dalkaba.
Waa maalmihii guusha. Talaadadii hore magaalada waxaa looga dabaaldegay ansixinta dastuurka. Caawana waxaa nala jooga wasiirka, waa farxad.
Taageeridda ansixintii dastuurka ee ahaa muddo dheer la sugayay in mataqaanaa dabarkii ku xirnay ummadda Soomaaliya in laga furo.
Dastuurka waxaan u maleynayaa inuu yahay waxa ay ku shaqayso dowladnimadu. Dowladnimo haddaynan dastuur lahaynna, kala dambeynteedii iyo socodkeedii aad buu u liidanayaa. Waxaana filayaa waxa dibudhaca badan ina geliyey inay ahayd dastuur la'aanta.
Caawa aad iyo aad ayay farxad noo tahay, sababtoo waxaan dareemaynaa dowladnimadii. Waxaan kusoo kornay dowlad, maadaama dowladda ay nala joogtana waxaan dareemaynaa dhiirigelin inay dowladnimadii ay soo noqotay Soomaaliya.
Wasiir Xasan Macalin, soo dhawaaw. Sharafi karaamay noo tahay maanta inaad jaaliyaddii dastuurkii aad ka soo shaqaysay aad rabta inaad hal iyo laba ka tiraahdo. Dowladda halala shaqeeyo.
Haddii la ansixiyey dastuurkii dalkii hormaray, war haddii la ansixiyey dastuurkii dalkii hormaray, haddii deegaankeenii dala dhici ka baxay, war haddii deegaankeenii dala dhici ka baxay, shacabkii u dareerayahan doorashiyo cod furan.
Wafdiga culus, wasiirka, safaaradda iyo howlwadeen oo dhan iyo qunsulka, ku soo dhowaada magaalada Bristol. Magaalada Bristol waa magaalo iftiinkii Soomaaliya ka soo muuqda.
Dastuurka la ansixiyey aadaan ugu farxay, sababta aniga waxaan ka mid ahay qurba joogta. Muddo inaan sheegay aan diidanahay, dalka waa ka maqnaay. Haddana waxaan arkay dowladnimo iyo wax soo iftiimayo iyo wax badan oo fiican.
Cid nooga baahi badan in dowlad hore u socoto, dowlad Soomaalida xoog la helo ma jirto. Marka waxaan leenahay wax kasta oo dowladdu ay samayso waan taageersannahay.
Waxaan dhahaa barwasiiro, waxaan rabnaa in la kala qaado xildhibaanka iyo wasiirka, ee xildhibaanka laga dhigo qof waddanka u damqanaya.
Marka waxaan leenahay shaqo wanaagsan aan qabateen. Meesha laydinka eedeelahay maahan in laydin bogaadiyo oo laydinkaga mahad celiyaad mudintiin, insha Allahu tacaala.
Dastuurkan wuxuu fursad siinayaa shacabkeen, dadkan halkan fadhiyo, dadka hamiga leh, dhallinyarada hamiga leh. Dastuurkan annagoona fasaxayaa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka UK, Ambasador Cabdiqaadir Xaashi, oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed Bristol, ayaa u sheegay dastuurka cusub muhiimadda uu leeyahay dalka iyo dadkaba.
Shaqo aad iyo aad muhiim u ah ee dalka horumarkiisa iyo horsocodkiisa. Gabadhii tiri hadda aabbayo hooye oo kale ku matashay, runtii waddan aan dastuur lahayn ma jiro. Dastuurka iyo siduu ku yimid iyo shaqada laga maray, dhibaatadiisa iyo guulihiisa waxaa noo sheegaya wasiirka oo halkan u jooga. Intiina kalena waxaan idinku bishaareynaa kaarkii wixii Mondayga laga bilaabo safaaraddu yaallaa.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa u mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol sida ay uga go-an tahay ka qayb qaadashada dhismaha dowladda iyo taageerada geedi socodka ansixinta dastuurka Soomaaliya.
Talooyinkiinnii ood halkaana ka jeediseen iyo kuwii kaloo la jeediyo dalka gudihiisa dhammaan inay archive ama archive inay ku wada jiraan, dokumentareeto ay diiwaan gashan yihiin. Ayadaas ayaa lagu dhaqmay, liannahu waxaa waaye dastuur dadka iska leh. Dowladdu way ku dhaqantaa, way ku dhaqdaa, dowladdu way ku dhaqantaa, laakiin dastuurka dadka iska leh.
Maryan Axmed Gowle, Warbaahinta Qaranka, Bristol, UK.